Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray madasha maamulka internetka Soomaaliya. Kulan wadatashi ah oo ku saabsan axdiga Afrika ee xuquuqda baraaraha carruurta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dad ku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Maraykanka. Warkiioo fidsan. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaad kalfadhigiisa toddobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa hor imaansho golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sanatarada aqalka la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada.
Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas, waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan howlgallada ka socda dalka ee looga xoreynayo khawaarijta.
2024 cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen. Maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaad oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege.
Intaasi kadib, senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya si uu si guud mar ah ugu faahfaahiyo howlaha tayeynta ciidanka iyo guulaha la gaaray.
Ciidamada dhismahooda iyo dib u habeynta ciidamada inay laga maarmaan tahay.
Wasiir, waxaan u baahannahay mashaariic hadday jiraan wasaaradda la yaala hadda oo loogu talagalay daryeelkii xanaanada agoonta.
Waxaan qabaa ciidanka Soomaaliyeed dhul inay helaan carruurtooda iyo xaasaskooda iyo agoomahoodu ay degaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Cadowgan cadow yaroo maskiinahoo dacas wato masaakiina waaye. Hadda waxaan ku aragnay Beriire maalinkii dhawatay markii la xoreeyey, yacni wiilasha dhallinyarada ah lugahay intay xarga uga xidhaan bay geedaha ku xidhayaan. Taladaas soo jeedisa dhammaanteed qaadasho weeye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed baan u baahannahay in askarigu hadduu naftiisii huray oo dhaawacmay inuu daryeel caafimaad oo fiican helo. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimaddii, amni u yihiin dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkeenu ahayd wax soo saarkiisa.
Dhinaca kale, senatarada ayaa su'aalo weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku saabsanaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Derajadii saraakiil xigeenka Oo ahayd backbone-ka oo yacni lafdhabarka u ahayd dhismaha ciidanka in si inay si maaragtay wax ka yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, taliye, saraakiil xigeenka tareerinkoodii ma jiraan xeryo ama ciidamo ama xarumo aad ugu tala gasheen in tareerin lagu siiyo saraakiil xigeenka?
Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay maalinta loo baahdo.
Marka ciidamada qalabka sida way shaqeeyaan, mooraal bay u baahan yihiin. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay in mushaharka loo kordhiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaana dhankiisa ka jawaabay su'aalaha laga weydiiyey howlgallada ka dhanka ah khawaariijta.
Runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajadii toddobaad iyo askariga dablaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimaba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka. Dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah wa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, isagoo bogaaday shaqada culus ee ay maanta qabteen mudanayaasha golahu.
Aad baad u mahadsantihiin. Maalin adag baad shaqayseen si fiican, saasaana loo baahan in saa loo sal adeego. Waxaan u malaya maalinta ugu dheeraada lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waynoo xidh.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray madashaha maamulka internetka ee Soomaaliya. Maxamed Saleebaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirka madasha hab maamulka internetka Soomaaliya, kaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay halkan ka socday. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iyo hagidda internetka dalka, taasi oo guul weyn u ah dadka Soomaaliyeed. Shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo wax ku ool ah, kuwaasi oo ku qotoma sidii loo heli lahaa siyaasad midaysan oo dhanka maamulka internetka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Mahdi Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in internetku yahay lafdhabarta dhaqaalaha waddanka.
Madashan oo runtii aad ku falanqayseen, maxaa la yidhaahdaa, labadan maalmood ay meesha fadhideen, mustaqbalka maamulka internetka iyo siyaasadaha dijitaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan la soconno, dunidaan maanta ku noolnahay waa duni dijitaal ah, waa duni dijitaal ah, duni xogtu ay tahay hantida ugu qiimaha badan, internetkuna uu yahay halbowlaha nolosha casriga ah. Internetku ma aha oo keliya aalad isgaarsiineed, balse waa lafdhabarta horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka dawliga ah. Muhiimadda uu internetku leeyahay awgeed, wuxuu u baahan yahay in si cadaalad ah, hufan oo ammaan ah loo maamulo.
Injineer Liibaan Cabdulqaadir Sheekh, oo ah khabiir ku takhasusay xeer nidaamyaasha iyo rukhsadaha ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, ayaa soo koobay warmurtiyeedka madashaha maamulka internetka Soomaaliya ee lagu qabtay Muqdisho 4-ta ilaa 5-ta Nofembar ee sanadka 2025-ka.
Waxaa xoogga lagu saaray kaabayaasha isgaarsiinta iyo internetka. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo sanduuqa adeegyada baahsan, Universal Service Fund, si adeegyada internetka loo gaarsiiyo meelaha fogfog iyo dadka aan weli la gaarsiin adeegyada. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in la dhiirigeliyo tartanka suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Dhinaca dhaqaalaha ee dijitaalka ku dhisan, waxaa talooyinka lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in la dhammaystiro siyaasadda qaran ee garaadka macmalka ah si loo xaqiijiyo anshaxa garaadka macmalka, dhiirigelinta hal abuurka gudaha. Waxaa kaloo soo jeediyey in dhiirigelinta aqoonta dijitaalka iyadoo la sameynayo barnaamijyo wadajir ah oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada daneeyaasha sida dowladda, bahda waxbarashada, Shirkadaha isgaarsiinta iyo bulshada rayidka.
Gabagabadii, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa si rasmi u soo xiray madasha maamulka internetka Soomaaliya ee 2025 oo socotay labadii maalin ee lasoo dhaafay.
Labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyo forumkan Somali Internet Governance Forum, forum loo baahnaa, madal loo baahnaa la isugu yimaado, waayo qaybaha kala duwan ee isticmaala isugu yimaadaan. Aada iyo aadaan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay inaan runtii ka qayb qaato oo waktigayga qayb ka mid ah dhegaystana runtii aaraadii iyo fikradihii iyo informationkii, macluumaadkii la isku dhaafsanayay inaan qayb ka ahaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin muwaadiniinta dhammaan. Waxaa laygu la dardaarmay halkan inuu kusoo xirmayo shirkii labada maalmood soo socday.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan Axdiga Afrika ee xuquuqda caruurta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ku saabsanaa Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani-aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya Hay-adda Badbaadada Caruurta ee Save the Children, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Kulanka oo 2 maalmood socday waxaa ka qayb galay Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka, wakiilo ka socday Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ka qaybgalayaasha kulanka maalmihii uu socday ay ka doodeen qodobada Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta iyo muhiimadda uu dalkeena u leeyahay. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida uu axdigan muhiim ugu yahay caruurta Soomaaliyeed iyo sida uu u difaacayo. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in labadii maalmood ee uu kulanka socday si wanaagsan oo mirdhal ah looga dooday Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta.
Runtii 2 maalmood oo taariikhi ayaan micnaha meeshaa ku qaadanay, wax badan looga dooday, wax badan oo micnaha mugdi mugdi ku jiran lagu turxaan bixiyey, isla markaasina yacni wax result ama natiijo fiicanna ka soo baxay doodii iyo wixii marjicii yacni mataqaanaa reviewga lagu sameeyey. Aad iyo aad ayaana micnaha aan ugu qanacsannahay waxa doodii meeshaan iyo masxuulkii kasoo baxay. Sida wasaaradaha kasoo qaybgala ayagana waa uga mahad celinaynaa, intii kaloo ku lug leh iyo intii horey uga soo qayb qaadatay iyo inta yacni mataqaana ku lug yeelan doonta intaba waa ay mudan yihiin in yacni ammaan ayay mudan yihiin.
Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaabo Sokor Cali, oo kulanka soo xirtay ayaa ugu horeyn u mahadcelisay ka qaybgalayaasha kulanka oo labadii maalmood ee uu socday ka dooday qodobada uu ka kooban yahay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ka doodista axdigan iyo sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin shuruucda ka hadlaysa arrimaha xuquuqul insaanka iyo bani-aadamada Soomaaliya aysan keliya ku filnayn intan maalmood, ayna jiri doonaan kulamo kale oo looga doodi doono shuruucda taageeraya sidoo kalena ilaalinaya haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed.
Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin labada maalimood iyo sida quruxda badan aan u sheekaysanay oo wax badan aan uga ogaanay dhibaatada iyo culeysyada ka jiro dalka. Waana rajaynaynaa in aan dardar gelino dhammaan wixii ku saabsan caruur iyo haween iyo sharciyo. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin, taladiinana waa qaadanaynaayo, waa ku camalfalinaa insha Allah. Bani aadamka markii adiga aad fieldiga ku jirto iyo qofka banaanka joogo, qofka banaanka joogo ra'yigiisa aad saxay, sababtoo ah fieldiga markaa ku jirtid ma dareemi kartid in waxa aad sameynaysid inay saxan yihiin, inay qaldan yihiin, aragtidaadi unbaa sameynay. Laakiin haddii ra'yiga la aruuriyo oo shacabka banaanka joogo iyo dadka kaleeto oo banaanka ka ee aada weydiisid, waxaa laga yaabaa ra'yi saxa in la helo. Marka wixii taloo soo jeediseen dhammaantooda waa ku dhaqaaqi doonaa wixii karaankeenna ah.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qabatay shir wadatashi ah oo diiradda lagu saarayay dib u habeynta iyo weliba xoojinta iskaashatooyinka beeraha dalka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey waaxda wax soo saarka iyo horumarinta iskaashatooyinka ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Beeraha, kusimaha agaasimaha guud, agaasimihii hore ee Wasaaradda Beeraha, ururada haweenka beeraleyda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha iyo bangiyada dalka. Ujeeddada shirka ayaa ahayd in lagu falaaqeeyo xaaladda xilligan ee iskaashatooyinka beeraleyda, caqabadaha haysta iyo sidii loo heli karo hannaan cusub oo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha, isku xidhnaanta beeraleyda iyo suuqgeynta adeegyada. Agaasimaha wax soo saarka iyo horumarinta iskaashatooyinka ee Wasaaradda Beeraha, Maxamed Muuse Aadan, ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan shirarka noocan oo kale ah.
Waxaa loo baahan yahay marka maskaxdii in la shiilo sidii loo hagaajin lahaa iskaashato ku salaysan dalagyo, iyadoo lagu hagaajinayo toddoba dalag ee wasaaradda targetka u ah, lagu daray qamadiga iyo calafka. Iskaashatadaasoo ka bilaabanaysa heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed ilaa federaal, taasoo ku dhisan digital systemka ama nidaam system hagaagsan, si qof walba oo Soomaaliyeed isagoo degmadiisa jooga ama magaaladiisa jooga oo systemkiisa uu isticmaalayo uusan u baahan inuu Xamar yimaado, nidaam hagaagsan loogu dhisi lahaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka soo qaybgalay madasha ayaa dood ka yeeshay siday u shaqayn jireen iskaashatooyinkii hore.
Laakiin nuxurka wuxuu yahay inuu iskaashatadan cusub ama qaabkan cusub inuu ahaado mid dadka wax u taraya inuu ahaado.
Iskaashata la dhisaayo aan loo fikirin qaab business, aan lagu salaynin crop, haba yaraatee wax development laga gaari kara malaha. The three points oo Kenyan tusaale usoo qaadan karna Ethiopia. 2018-kii ayaa Ethiopia waxay samaysay cooperative-kii qamadiga. Maanta successful ay noqdeen qamadiga dalkooda inay soo saaraan.
Isku filnaas haddii la rabo, shaqaalaha loo qoro iskaashatooyinka ee ujeeda badanna makiinad hala siiyo. Ujeeda badan waxaa hoos imaanayo tacab wadaag, wax soo saarkaa badahayo.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Siyaad Cabdi Jaamac, ayaa ku ammaanay waaxda wax soo saarka sida ay mar walba uga shaqaynayso horumarinta iskaashatooyinka.
Ilaa lix magaalo ayay macnaha matan wasaaraddu tagtay. 44,000 oo beeraley ah ayaa la diiwaangeliyey, oo lixna ay noo dhiman tahay ilaa 50 inaan gaarsiino. Dadkaasi waxay iskugu jiraan waxyaabaha aan macnaha mataana ka qiimeynayna waxaa ka mid ahaa nooca beerashadooda, waxa ay beertaan, beertooda macnaha mataana cabirkeeda intay la eg tahay, hadday tahay mid oo rainfed ah ama mid macnaha mataana maxay ahayday waraaba, iyo sidoo kale maxay ahayday familka macnaha beertaasi inta ay ka kooban yihiin ama inta qof oo macnaha mataana beertaasi macnaha mataana maxay ahayday ku tiirsan, iyo sidoo kale hadday iskaashato ay maxay ahayday ka diiwaan gashan yihiin. Warbixintooda dhammaystiran reportkeedii macnaha wasaaraddu hadday ka shaqaynaysaa, waxayna noqonaysaa system waxaa jira wasaaraddu ay samaysay oo loogu talagalay macnaha mataqaanaa in lagu xareeyo dhammaan xogaha beeraleyda Soomaaliyeed.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in iskaashatooyinka beeraleyda ay door muhiima ka ciyaaraan kor u qaadista wax soo saarka gudaha dalka.
Runtii sharaf waxaa noo ah maanta kulankan muhiimka ee soo qabanqaabisay waaxda wax soo saarka beeraha iyo iskaashatooyinka ee la doonayo in lagu xoojiyo dib u habeyn lagu sameeyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ee dalka ka jira, si qof kasta oo beeraley ahoo dalkan jooga uga tirsanaado system ay wasaaradda iyo dowladdu og tahay oo gaadhi karto. Waa ogtihiin dalkeenu dalalka adduunka ugu xooga badan xagga iskaash xagga Africa, gaar ahaan Africa, lahaa system iyo iskaashatooyin xoog leh, wax soo saar badan leh ayuu ahaa, laakiin wuuna ka burburay. Dib baynu isu habaynaynaa. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa ka go-an inay iskaashatooyinka dalka dib u habeyn lagu sameeyo, la dhiso, database la geliyo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaran.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xarigga ka jiray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo.
Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Wadadan oo ka mid ahayd kuwa sida aadka u burbursan ee dhex mara mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, bilo dhismaheedu uu socday kadib, waxaa maanta xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha maamulada gobol iyo degmo iyo wakiilo ka socday hay'adda NRC. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda NRC ee iyagu hirgeliyey mashruucan lagu dhisay waddadan, waxaana ay faahfaahiyeen marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha waddadan uu soo maray.
Markii hore kama mid ahayn mashruucan in waddo la dhiso, laakiin markii lala tashtay bulshada degan deegaankan ay sheegteen inay tahay muhiimadda koowaad ay leeyihiin in ay helaan waddo, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen ayay ka timid. Waxaan rabnaa marka in aan u mahad celinno dowladda Sweden oo bixisay kharashka lagu dhisay waddada, ee wada shaqaynta wanaagsan ee dhex martay NRC iyo dowlad goboleedka South West State ay ugu horeyso degmada Baydhaba.
Kabacdi geeka masharif wigning ah inuuna meelraayus una dahfurno mashruucii oo hay'adda NRC iyo dowladda Sweden may buu ahaa safaaradii Nairobi maalgeliyayeen oo wadadan isha ilaa 300 oo mitir may buu ahaa hayti, taasoo muhiimadii haytay in meel raayus oo dadkan beeraleyda oo eridan isha ka ganacsada oo beero wax soo saarka leh may buu in iyo access may buu helan wadadan sidii yahaa jirtay iyo sigig may buu ahaa tan ilaa ciida may buu shal duunta.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa dadka xaafadda Isha waxa uu kula dardaarmay inay ilaashadaan waddadan, isagoona sheegay waddadan inay tahay mid halbowlo u ah isu socodka gaadiidka iyo dadyaduga ku nool xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo.
Jidka qaabkan hataa kabaha runtii ma mahadnagaanay madaraayus dowladda Sweden oo fanka dhiibti oo madaraayus mas'uulan ka hayeen hay'adda NRC, saas oo kale hay'adda mas'uulan ka hayti madaraayus shirkadda Hilaal. Runtii sharafiina nin ata madaraayus wal eedlanka farax waay. Intaas ku bacda jidkun runtii xiraabta markaan kooyay aan aragaay, markaan fiiri naftarkan hime kale haygalay Baydhabo man haynay galay jidka geerada man hayna runtii salan suubi isalan hagaaji yoonay madaraayus tayada USA leeyi. Marka jidka la fiiriya tayada USA leeyi. Marka runtii shirkaddan kama hadnagaan, saasoo kale madaraayus NRC oo daba teeganaytay injineeradii wasaaradda howlaha guud oo yoona meele ka jireen madaraayus arrintan daba teeganaya eedeedan kama hadnagaan. Intaas ku bacda jidkun saddex faa'iida yee horta sheeni. Number one, faa'iida kooday buwa dalxiis balanseeda kor beerogi kana madaraayus oo meele yeelan. Faa'iida lamaday buwa dadka inka badan bulshada dadka inka nugul oo madaraayus haweenka ah yaa ku qiib qaadeen dhismashay iyo ololashay yaa ka qiib qaadeen. Marka runtii.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Taliyaha booliiska ee gobolka Mudug ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo iyo taliyihii hore. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Taliyii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, ayaa maanta xilka si rasmiya ugu wareeyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed, kaas oo dhowaan uu soo magacaabay taliska guud ee ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya inuu noqdo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa xil wareejinteeda ka qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cali Muuse Maxamuud, saraakiil ka socota ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, kuwaas oo ka kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug iyo saraakiil kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadan xil wareejinta ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, oo isagu ka warbixiyey waxqabadkii muddadii xilkan uu hayay, isagoo lala dardaarmay ciidanka booliiska ee muddadaasi la shaqaynaya, kulana dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabo saldhigga, Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed.
Runtii farxad ayay ii tahay maanta inaan dhowr sano kadib aan isku macsalaamayno saaxiibkay walaalkeena ku wareejiyey xilka taliyaha saldhigga. Waxaan rabaa inaan si fiican iyo sida hadda layla shaqey jiray ka badan loola shaqeeyo. Waa shaqadii sunnada ahayd ee dowladnimada ahayd ee xilka la iskugu wareeji jiray saakay dhacday.
Waxaan rabaa marka in qof walba meesha uu ka shaqey jiray iyo sidii sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada iyo ixtiraamka iyo qof walba uu ku shaqey jiray inuu ku shaqeeyo. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan xaafiis iyo nidaam iyo dukumiinti heer maxkamadeed iyo heer degmo iyo heer booliisba leh, oobigu furan yahay, maxaabiistii kala leeyihiin, xabsigii si nidaama ay ugu xiran yihiin, xafiisyadeeda qurxoon yihiin. Intaas ayaan rabaa saaka inaan wareejiyo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa saldhankiisa u mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal uu qiray inay si fiican u soo wada shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka intii uu hayey xilka taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo.
Shaqada dowladeed sideedaba waa qoro isku dhiib. Maanta qofaa haya, berri qofaa haynaya, waa sunno.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed ayaa isna u mahad celiyey taliska sare ee ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ee u soo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenkiisa, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey taliska guud ee ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga mudan inaan shaqadan maanta halkan kula wareego. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo taliya Khaliif iyo taliya Cali Ruwaa iyo taliya Cali Yare oo meeshaan shaqa la taabo kara ka qabtay.
Ugu dambayn taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Galmudug isagoo xilalka u kala wareejiyey saraakiishan ayaa uga mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal wada shaqaynta fiicneed ayuu la sameeyey taliska qaybta booliiska iyo sida shaqada adag ee gobolkan ka jirtay uu wax uga qabtay. Waxa uuna la dardaarmay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo iyo ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo amray inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed.
Waxaa xilka u kala wareejinaynaa maanta ay tahay 5-tii bisha 11aad. Waxaan u kala wareejinaynaa saldhigga booliiska Cali Xirsi Sahal iyo Elyaas Xasan Maxamed. Waxaa taliya saldhig saacaddan laga bilaabo meeshan ka ah Elyaas Xasan Maxamed. Xilkiina waxaa lagu wareejiyey asaga saldhigga. Waxaan rabaa oo amar aan idinku siinayo inaad la shaqaysaan sidaad Caliyar oo la shaqayn jirteen si kal badan oo shaqada uga dhow oo ka firfircoon inaad oo la shaqaysaan. Dhammaan saraakiisha qaybta oo dhan waxaan ku amraynaa inay la shaqeeyaan taliyaha saldhigga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka daawanaysayna waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dad ku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Maraykanka. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya holac iyo qiiq kaasoo ka baxaya diyaaraddii xilli ay isku dayeysay inay kacdo. Ugu dambeyntii ugu yaraana 11 kale oo qof ayaa ku dhaawacmay shirkaasi. Warka caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.